Okay, qabane.
Oynaysaa dacwo waaye Maslax, si fiican u wareyso.
Kii baa soo dilay gabadha dumaashadeena. Idile dumaashi.
Idil.
Wuu joogaa.
Maxaa ku helay?
Aamus.
Joogaa ku leedaha Maslax weyn oynaysaa.
Hadda Hadda mau joogaa? Maxaa loo ku dilay? Xasbi Allah wa nicma alwakiil. Oo taan farxaddii iyo wanaaggii iyo khayrka iyo sharaftii aan raadinaynay dhiiqadaas ma ka wareegay? Xaalka aan wixii aan samey mala socdaa? Xaaladda mala socdaa see maraysay?
Wuu og yahay, wuu og yahay, waa la socdaa. Waxa dhan xaasid baalka soo bad ugu maqnaayo baalka nafta noo keena ku dhahan si u joogo mad xataa ilmihii xataa dharbaxsho iga dhuftay, mid xalay iga dhuftay, waa ku dilaa ku yiri xal xataa usaabaa kuu soo dira, xataa codkiisa ma arkin.
Haye, intay ugu soo dirtay? WhatsApp baa igu soo dirtay. Lamarkaaga maxaa u dambaysay? Sheeg. Bismillah.
WhatsAppka kuu soo diray.
Nin waalan waay ninka nifiyo marka maahan.
61.
Kaaga 61 ma u dambaysa? Iisu marka ku jira lasii sheekaysta gabadha, lamarkaasaa soo degsanaa.
Ma cayrisid xaw ooye.
Ma ha ooyin, ha ooyin. Maanta meelaha kaa saaraa, ha ooyin.
Ha ooyine.
Qaniiska qaniiskuna baastarka xunka ah inuu kaa ooysiiyo waa ku qaldan yahay.
Hooyo ilmo u hayso inuu ku oysiiyo maxaa kalifi kara marka?
Annagana farxaddeedaan raadinayna ka waran gabadha.
Ilmaha iga xanuunsan, xataa ilmaha iga xanuunsan, taas yar fiiri, taas yiristaa fiiri, iga xanuunsan oo eber iga noqota fiiri.
Haye, kaamirada ka daa.
Lamarka maxaa u dambeeya? Soo celi kaamirada, lamarka maxaa u dambeeyo?
61 ay ku tira.
Waxaa waaye 61.
Sababta kuu dila maxay tahay marka? Maxaa kalif inuu gacan kuu qaado, Idile?
Waxay u kalifay nafta fiiri, ninkan baddo aadaa waxoo heel waa ka qaadanaya soo maahan, waa ku asturnaa soo maahan, ilmeheyga xataa waa ogyaa maslaxata ka hor xataa inaan u imaado meesha wax la'aan ay ahayd.
Sax.
Saasa anaa ugu sabraya ku dhahay oo wuxuu maago maskaxdiisa wuxuu ka maago ila dhaqmaa ku dhahay.
Maya, xal inuu gacan qaad imaado oo ku dharbaaxo, maxaa ku tiri ada? Ma caysay, ma aflagaadeysay? Dharbaax gacan dil.
Ilmood intaa isku dhalaysaan ba xaaladda waa keeda eeday. Maxaa qaldan sheekadaada? Aniga waa shalay tolka maanta tolka.
Fiiri
Maxaa qaldan?
Waa u sabraya soo maahan he, marka maskaxdiisa ka maago gacan, ani gacan ma rabi, gacan qaad ma rabi.
Iyo ku badan Meesha la isku samraayay waxaan hadda ma daraamada TikTok ba maxaa qaldan yani?
Maya walaahi ma ahan.
Ninka soo fiicnaaye ee aad lahayd wax dar wax la'aan ba haysa maahane, sida kale waa okay soo adigi lahaayoo tolkaaga ka dacwoonaya, haddana ma ninka tolkiisay noqoto.
Hay shii fiiri, qofka biniaadamka maxaa la rabaa? Haddaad sawirtid inaad qofka ahayd xushmaysid oo fiirisid, laakiin haddaa adi maskaxdaada adeegsatid ka waran, maxaa ku yaal?
Okay.
Ana qaladkeyga waa qaadanaa, qaladkiisa ha qaato.
Muu joogaa?
Aa, dhinacaas fadhiya.
Qoraalka iisoo qorayaas ila saxa maya, laakiin in adeer fiiri, ninka guriga kuu joogaa, shaqo waa kuu aadaa, markuu wax kusiiya waa isiiya aad dhihi jirtay. Dad yacni dad shalay isbartay ama wax yar isqaba ma tihiin. Haddii aa ka fursan weydo oo dee qaladkiisa waxayse bannaankaasaad iska dhigi kartaa oo qasab kuma lihid. 9 ilmood baan u dhalay baad laheyd. Wax Hadda maanta 10 Ba haa u dhashay, sii badiba 10 baad u dhashay.
10 waaye. 10.
Marka maanta waxa oo shalayna waxay ahayd haddaa labadii dhinacba dee aad tiraad, aniga midaan horta akhrisanin aan kuu sheegay idile, familigayga waa xun yihiin haddaan yeelo, haddana familigay kalena waa xun yihiin aan yeelo. Soomaalida waxay dhahdaa wadariya waaxidiya waala. Haddii dhinacan kalena wanaag jirin, dhinacan kalena wanaag jirin, adiga anigaa saxana aa dhahdid, yacni runtaa la rabaaye, waxay noqonaysaa mogta xoogaa. Marka dhinacii shalay gabdhaha kale waxay sheegayeen inay soo baxayaan marka.
Maya, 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 wareysa asaga waa la wareysan doonaa, laakiin fiiri abaa macaanto, midaa kuu sheega hadda asagii maaragta haddoo kaco wax yar, haddoo wax yar oo meel oo kaa maago.
Lambarkiisa rabaa
Waxaa waaye fiiri.
Maslaxo, ninkaas lambarkiisa qaadee bal wax sheekadan waxaa waaye.
Lambarkiisaa rabaa. Warkana soo gaabiya lambarkiisa.
Intaan asagiiba wax laga sheego intaan ogaano.
WhatsAppka ka wac, WhatsAppkiisa ka wac, laftiisa kale waa ka xiran tahay.
Anaga anagoo labada dhinacba ogaanaan xataa waxaan kugu xushmaynay maadaama aad ka sheegtay anagoo dhinacii
Hadda ninkaaba u baahanaya, ninkaaba la hadlaaba.
Hadda hadda ogaaw.
Fiiri.
Ogaaw.
La hadal, la hadal, waa inaa labada dhinac ogaanaa.
Ninka lambarkiisaa rabaa, iisoo dir. Haddii hadda diyaar u yahay inuu hadlana, iisoo fadhiisa halkan.
Ay, waa ku geenaa sug.
Warar meesha maba yaallaba.
Hadal bu telefoon maxaa ku fulay?
Ha.
Bal qofka qof waxaan rabaa.
Hadda telefoonkaada u dhiibi kahor iska weydii. Inaan la hadlaan rabaa.
Wiilka la hadal. Oo waa kan hal.
Ma la hadlaayo.
Aniga inaa maslax waay qof kula hadlaaye, aniga inaa ila hadasho telefoonka WhatsApp kaa soo wac diyaar muut?
WhatsApp ma inaa kaa soo diyaar mu taalo ku dhahay?
Uma ihi.
Ya.
Uma ihi.
Eh.
Sababta aad u ahayn aad gabadha u dhibaataynayso, annaga ilmahaaga aan wanaag u samaynaynaye, gabadha dhibka maxaad ugu haysaa, walaalle?
War nabadgelida naagta haniyo.
Hadda waaye hee, Ilaahay inta ka baqdo, gabarh walaashaa ah oo intaasoo carruura ku dhashay, in adeero maxaa annaga sharafta nagu dheelaysaa?
Sharaftiina ku dheeli maaya, ayadaa sharafteeda ku dheelayo.
Maxay kaa hadlaysay?
24-ka saac waa dhibta naagta, aniga nin warkeedana ma rabaa, nabadgeliyo walaalow.
Hadda waaye, waxaa rabaa, fiiri, waxaa rabaa hadda ayadii dacwa soo maahan, waxaa rabaa dhibqaba intuusan hadlan dhibqaba hadlaaye, dhegayso. Inaad dhegaysato.
Bilaashi dacwo tahay. Ummadeedina waa la kala dhimatay, anigana waa la kala dhimatay. Nabadgelida naagta haniyo, hadday isku filan tahay ayadaa og nabadgelida naagta.
Hadda mid bu ku dhahaa inaad mid bu ku dhahaa, may maqlaysaa ani?
Haa.
Anu qadarin miyay haysaa hadda adiga shakhsiyan in adeerkaan ahay qadarin miyay haysaa? Inaa qadarisa diyaar muut?
Haa.
Okay, hal midaan ku weydiinayaa.
Haye.
Soomaali waxay tiraahdaa qof hadduu hadlo qofka kale uusan hadlin waxbaa meesha ku jira mogta. Ina adeero, Ilaah baan kugu dharshay, intii sumcad darro iyo weji xumo lagaa aamini lahaa, gabadhan reerkeeda wayada lasoo kala dhimatay shalay markay noo imaanaysay oo adigana ay tiri ninkii ma shaqeeyo, waxna waa isiiyaa, asaga dartiisaa laygula dagaalay, aan darteed ku caawiyo, soo maahan?
Waa gartay.
Waxaan u caawinaynana ilmahaas masaakiinta oo maanta adiga aad mas-uulka ka tahay, sagaalka cunuga waaye, soo maaha?
Haa.
Hadda iyo dan maanta waxbay kaa tabanaysaaye, run iyo been qofka kala saari lahaa ee wax noo sheegi lahaa waa adiga, soo maha?
Haa.
Say wax u jiraan noo sheeg, wejigaaga ha soo saarine, codkaaga na maqashii, say wax u jiraan noo sheeg inaad
Se wax u jiraan aan kuu sheegahay, naagtan aniga wax war iga maqasho lama arka sideedaba.
Kow.
Waxa waaye 24-ka saacna naftaas ii keentayoo magaalada dhexdeeda xataa shaatiga iyo kulatiga ku dhigtay ay jarjartay.
Waa gartay, sababta maxay tahay? Maxay kaa rabtaa?
24-ka saac waxaan ordahana waa ayaga, iyada iyo ilmaheeda.
Waa gartay.
Marka intaas ugu dhibtay naagtaan, marka naag oo meel tinteedu u xeeranta maahan. Waxaan jeclaan lahaa walaalow inay hadday ilmaheeda korsan karta ay korsato naagta, hadday is korsan karina iska nabadgeliyo.
Okay, adiga xalay inaad dishay sheegta, ma dishay?
Wax aan dilay lama arko, doofaar weeye, dayuusnimadaas ay la timid.
Mid dharbaaxshada ku dhufan.
Wallaahi ana kugu dhufan iyo bilaahi tallaah.
Kutub soo qaata, joog, Ilaah ka cabsee.
Kitaabka shaacina kugu dhufan.
Mid dil miya?
Kuma dilin, kumana taabo.
Ilaahay ka cabso, waa la dhimanaayo, duhur waaye.
War daalinimadaasaa ka daacada, wallahi ana taaban iyo bilaahi tallaah.
Maya wallahi Hay waayahay.
Okay, inaad dhegeyso marka, dhegeyso marka, waxa ay isku haysataan ee intaasoo dhibaato u dhacayso oo saxda ah, bointiga noo taaba, maxaa idin dhexeeyo dhiba? Bis noo sheeg.
Yaa?
Dhibka idin dhexeeyo ood isku haysataan bes noo sheeg, muxuu yahay?
Dhibkii aan isku haysanaa?
Ha, ay kaa rabto, maxay kaa rabtaa?
Wax ay rabto maba aqaanba, bal aduu sheeg.
Gabaray ninkaan gabaray Hadda hadda waa hadda Hadda waa ku hor taagan yahay ninkan, maxaad ka rabtaa noo sheeg marka, sababta dagaalka iyo problemka gantay ku cadday, waa nala joogaaye.
Wax ay rabto sheeg. Nin 24 saac soo shaqaynaya.
Aa, asaga hadda ma dhihino, ma dilin, ma dhihino.
Ha.
Waa maqnaay amahan.
Haye.
Markoo maqnaay waxaan dhahay wuxuu soo tuuray $75 oo soo tuuray.
Waa gartay, waa tabartiisa, ceeb maha.
Kiraa taagan, biyaa taagan, korontaa taagan.
Haye.
Wixii waa dhiibay, raashinkii hadda la iska rabaa dhahay, waa u sheegay si baalkii ah. Markaas wuxuu ku leeyahay anaga waxa intay ka keenaynaa saan waa haddaan haysan karin ilmaha iska dhig, iska ka tag.
Raashinka sotaa hadda bisha annaga ku dhigna raashin.
Haye, bisha xaa kasoo wareegata markuu fiiri adi hadda fiiri.
10 beri ma dhama, 10 beri ma dhama inaad erdee.
Maya wallaahi bilaa fiiriyaa ku dhaha, 10 ma dhama, maxaa dhihine bisha baalki markaa ku imaanaya hadda fiiri.
Raashinkii hadda aan dhignaa hadda waa dhammaaday, xataa bishu marka ay tahay 25 maalin mise 20 miya ma aqaano ay kaa dhammaanayso, saan ku ballannay 20-kii bishaan ku siinay.
Okaadi, dhegeyso.
Ha.
Dhegeyso, dhegeyso.
Hadal.
Hal bil raashinaha u dhignay, waxaan ku dhahnay bisha dambaa laga rabaa wiilka lacag ijaarka, laakiin asaa laga rabaa.
Ma ku tiri?
Ha.
Ha.
Tookadii dhowaad 80 lacagaa siiyey.
Haye.
Markaas kabacdi daraadna waxaa siiyey 75.
Ha.
Haye.
Waa sheegaa ani runta waa sheegaa be.
Haye.
Haye wad.
Waa sheegtay, haye. Marka aniga bishaan hadda raashin waaba yaallaa guriga gabaray, raashinkan aad raadinayso muxuu yahay? Horta fiiri ninkan
Waa la siiyey yaa maslaxo, 80 waa la siiyey.
Lacag caddaanana waa ku siiyey, fiiri ilmaha oo dhan fiiri.
Fiiri,
Waa la siiyey lacagna Masha.
Fiiris.
Fiiri, 80-ku waa soo tuure, 80-ku waa soo tuure.
Abay.
Maxaa ka dambeeya? Ilmihiis waa xanuunsadaa ku dhahay, daawo wax kastaa la iska rabaa.
Walaalay, salaamu calaykum. Horta ninka haddii laga badbadiyo, feri feri, dumarow, dumarow, dhegeysta. Hal mid ani dhegeyso, gabaray, i dhegeyso.
Haye.
Horta waxa aad raadinayso ka badbadis waaye.
Maya walaahi.
Aan dhamaysto. Hadalkay Hadalkay aan dhamaysto, hadalkay aan dhamaysto.
Badbadis maaha.
Aniga maalin kasta in adiga ku dul saarnaano, adiga aan kaa dhigno malaa'ig oo ummadana aan u xadgudubno ma aha. Qaladkaaga inaan ku tuso xaqa uleeyahay, soo maha?
Ah.
Maalin dhaweyd, 15 beri ma dhama xataa, ayaa noo timid, lacag caddaana, raashinaan kuu dhigay, waa baxday, tolkaaga iyo dadkii aan kaaga hiilinay. Ilmihii waxaa tiri farxad uma haysto. Waxaan kuri ilmahoo dhan kaxee, bannaanka geyso, farxad soo qaado. Inti dhegayso, intii qof farxad la geliyaan ku farxad gelinay, soo maahan? 15 beri kama soo wareegin, ninkii hadda $75 waxaa la soo diraa tiri, soo maha?
Xalama eena bisha maalinta ee waxay ahayd adi shalay ahayd wixii aa dhiibay.
Adiga waxay rabtaa ha noqoto, waxay rabtaa ha noqotay, Raashinkii waa haysay, 75 oo soo diray, soo maahan?
Biyihii wixii aa ku dhiibaa ku dhahay, aniga xabadda iima harinaa ku dhahay haddaa runta laga hadlo.
Adiga soo tuuristiisaan sheegaa, waxaa rabta ku dhiibe, aan is dhegaysano inaad
Ah. Eh.
Asaga shalay ninkan wax la'aanta ku guursatay, waxaa waa ku wada sabrayseen, dhegaysahe, waa ku wada sabrayseen. Maalin dhawood markaa timid, waa taan kaa farxad gelinay. Waxaa la rabaa gabadha haddii ninka inay ka dabageegeysa ay rabto, kan cunugaa batagay, cunugaa dhuusay, hebelaa ka dhacday, intay ka booday, intay ka booday, wax walba aad rabto sida adiga aa u rabto horta uma shaqaynayso.
Waa ogahay.
Ninkaan hanti maanta u kala go'do oo haysto oo laga qaadayana ma jirto. Ragga qaarkood waxaa lagu haystaa $3, $2, $1 maalintii siyaa lagu haystaa. Nin 80, 100, 75, 50, 200, 50, wixii uu helo soo u helo kugu keenayo. Haddaad haysato sababta aad usha iyo qoriga aad dabada uga garaacayso, aad raacdada iyo culayskan tirada badan aad u samaynayso, adiga berri marka lagu soo furo ama dhibaata dhacdo, gurigan ou dumo, firi, 75 xataa meesha waa ka baxaysaa, ogow.
Waa ogahay.
Maslaxow.
Abow.
Markas lagu arkaa.
Wara Maslaxow.
Ha.
Walaalow, horta aan
Ninkan waa dadaalaya, ilaaha nale.
Wallahi bilah tala wuxuu maha.
Inina wiilka hadalka u daa way iswacday.
Wallahi ninka waa dadaalaya.
Wiilka hadalka u daa, wiilka hadalka u daa, ha hadle. Wiilka ha hadle, u daa.
Qof haddaan wiilkiisa is haystaan qof fiicanba maaha.
Wallaahi oo bilahi oo tallaahi, nin wax dhiibayaa lala dagaalaa. Fiiri kuwa kale ka warrama marka.
Gala iyaa kuwa kale asna 80 70.
Haba yaraato, haba yaraato, haba yaraato. Fiiri, ninba wax hadduu dhiibaayo ooba caqligiisu oo wuxuu soo hela keenaayo.
Tooga Maslaxoo dadka imaan la'aan ku ridaa.
Wiilka telefoonka igu dhib, iyo gala mud. Wiilka telefoonka igu dhib, inaadan ila hadal marka.
Beere Maslaxow.
Haa.
Walaalow, horta ilmahan anaa aabahooda, ma garat?
Waa gartay.
Aan aabahooda ahaadee, aniga waxa waaye gabadhan xoog kuma aana guursan.
Waa sax.
Waxa waaye waxay aan wada helnaan wada cuni jirnay, waa u shaqay jiray, ayaduna ilmahay noo hay jirtay.
Waa gartay.
Ilmihii qaar waa koreen oo hadda afar waa korto, waa qaangaar.
Maasha Allah.
Waxa waaye ilmihii hal canug oon caano kara xataa kuma jiro.
Waa dhaga adayga la soo baxeen.
Dhaga adayga la soo baxa, ayadana ka dambeeda waxa dhan oo lixiga taaban ilmaha.
Waa gartay.
Marka anu maalin kasta dameer un u raranaana ayada saas anu ahaya, haddana aan ka nabadgeli la'ah.
Waa gartay.
Haddaanu dhinac kasta ka gubtay, marka qoftaan anu meel aan geey ma aqaane, social media si u baratay inay taagnaatay ba rabtaaba.
Hadda ma meelo kale, qolo kale, meelo kale may kortaa?
Meel aysan aadin lama arka, 40 saac telefoon uma haysata, xaan ka aqaan? Anu waa iska maqanahay.
Ani meel ma koro, Ilaaha ka cabso, meel ma koro,
May annaga inoo timid maalin la weyde in adeero waxaan rabaa dhaqanka meel baa wax la yihiin. Naagtu maseer ma haya, masuuray leedahay.
Yaa.
Gabadhu ma
Xasuusataa kalmadeedii ay ku tiri wiilka wareyso waa wiil fiican, naagtan ayada waxa ay ku dhahays ma xasuusataa?
Haa, aniga marka hadda miyaa ii soo baxday in adeerow reerkan adaa u aabba ah, gabadhaas hal talan siinayaa. Haddaa social media annaga saan kaaga qiimeyno, horta cid walba kaagama qiimeynayso, ogow. Cid ilmaha kula dhashayna ma jirto gabaray. Wiilkaas wanaagiisana dadkana way wada sheegeen, anigana waa kuu caddaynayaa. Nin keena keena ah waxuu soo helo kuu keenayo, aan maanta ilmaha kugu dayicin waaye.
Haba u yaraato, adiga kaalintaadiyaa maqan. Haddaad cambe cambe iska dhigayso oo TikToka inaad dhex taagnaato aad rabto, aad iska daba wareeg samaynayso, aniga shalay waxaan kuu caawinaya waxay ahayd inaad gabar karti la noqoto. Hal maalin qofka biniaadamka gacanta waa la qabtaa, sax? Kor waa loo qaadaa, sax? Laakiin haddii maanta adiga aad dabada uga fadhisa reerka oo shilinka uu soo dhiibo uusan qiimo kula lahayn, fiiri, wallaahi billahi tallahi, $500 qof kale uu ku siiyo, $5 ninkaaga ku siiyo inay kaaga dhadhan iyo macaan badnaato waaye, sababtoo dhididkiisi waaye.
Maan taas war xumadaaba iga daran baani.
War xumada adaa keensanaya dee. Haddaad dhibto dadka waa la iska kaa dhicina inaad irte runtaa kuu sheegaynaa.
Waa la iska kee dhiciya, jiday leedahay mogta war xumada jiday leedahay, maraad dul qaadanaysi, maraad dul qaadan karin taa haddaa runta laga hadlo.
Isagoo badda ku jiro, qoraxdaas dhaceyso, Ilaaha Ilaahay, warxumo meehe, labada gees lagaa garaacay xaq leh. Wallahi runta waxa ku sheegay.
Oo inta soo shaqeey asoo dhiidaya.
May ii haleega garaac ma xumo.
Qaadaya.
Maslaxow, ilmihiisa ha canaantay ka leexada ilmaha.
Midda kale, ilmaha
Ilmihiis ma haystaan, ilmihiis ha canaanta ma ahane, ilmihiisu ha canaanta ma haysta, laakiin markaa
Haddaad dhaysa cunug u dharbaxsha ku dhufto.
Cunug yariis waay, waxa dharbaxsho iga dhuftay cunug hurtaa dharbaxsho iga dhuftay.
Waxba- Anima iga dacwoonay marka asaa dhalay. Adba adi fiiri, cunuga soo abisman nin kale ma usoo dhashay cunuga?
Abis hadduu yahayna ani
Ma ka xigtaa? Su'aal, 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 ma ka xigtaa?
Kama xig, laakiin xilli la dilaayo ma jirto.
Hadda ninku nin weyn waaye, mogtahay? Adiga waxaa la isku haystaa waxay tahay haddaad ilmaha adiga isla haysiinayso oo wax walba adiga aa isla haysiinayso, culayska asaga iyo rakaabka dusha laga saarayo, ilmihii uusan canaano karin, uusan la hadli karin, oo wax walba adiga aad rabto inaad hoggaan u noqoto oo ninkii aad kadeedo, aad xaniyaha saas ugu dheganaato, nin bad ka soo shaqaynayo, habeenii maalin dhafra ku jiro, indha caddaynayo, shilinkoo helo asoona meel la marin kuu keenayo, wallaahi baadan kasoo arkaynay Soomaaliya maanta.
Dhibaatada kalaaba ka daranbo, Ilaahay ogaa ku dhaha oo ku samraaya ku dhaha ilmihiis waa Fiiri had fiiri.
Maxaa ku sabartay? Maxaa ku sabartay?
Ilmihii hadday soo koreen, maxaa la rabaa marka? Ilmihii mustaqbal ay leeyihiine, wax kastay u baahan yihiine. Aan dhinac kasta waa ka hadla, maalinta ay guursanayo badka ma shaqaynayn oo Ilaahay la ogyaha ku dhaha badka ka shaqaynayn.
Shaqaysanayo wax qabsanayo.
Waa haddee kore ayagaa laga rabaa inay xooggooda ku shaqaystaane.
Aan waa jiran mujeedimiya meeshaas, mujeedimiya meeshaas, fiiri meeshaas, mujeedaa, fiiri habeenka, wallahi bilaahi ku dhahay neefta ay ku dhegeyso. Hay adi shaqaysaa dhow si ani hataa shaqaysahay xataa mala hore ilmaheyga u shaqaysay, ani cid xataa u shaqay jiraa ku dhahay, nadaafada u qaban jiray ilmaheyga, waxbarashadooda le ka isdhahay intaas le.
Ani waxay ku
Haddana waa iga daba imaatay, gacanta xataa waa i dhici ku dhahay, halkaas mujeedaa, meeshaas mujeedaa, iga kuusanaa ku dhahay.
Aaw isbitaalka ku dira, aaw isbitaalka aan ku dira, isbitaalka aan ku dira, aaw abayo, daawadii aaway?
Isbitaalka adi maalintu ay soo qaweys moogtaa, ilmahan iga xanuunsada, jadaaci iga dhacday, inaa aadan rabay jawaabtii an waxaas dhaa wiilka walaalka hadhow tatanka ha ka tabageyna, qof xunaa noqonine, sug bal haddii asaga kugu dira, haddoo kugu diraaye.
Aniga isbitaalka waa gudbay, warbixintaada magacaagana waa gudbay, adaan tegin abayo, tirisboorka tabaan ku siiyo aniga.
Waa ogahay, laakiin waxaa la rabaa moogtaa qofka biniaadanka inuu adig kuu diro oo xee tala hadasha maalintii soo qaway, soo qabaa ku dhaha, waa soo qaweysay, kadib waaba iska dhaafa. Ani waxaan isdhaha qofka biniaadanka ha ka dabageyna bes waaye.
Ani maanta Ani maanta tala ma ku siiyaa?
Talaysi.
Walaalahay, orodoo gurigaaga dhaqo.
Hal talo oo fiican ma ku siiya maanta?
Talaysi haa.
Wax ka wanaagsanna ma ahan taladaas aday ku danku ku tahay. Walaalay, reerkan aa haysato lama wada haysto. Kow, baashaan Kuleylka aa ka badinayso ninka ragga ahna niyahow, wixii wanaag iyo af macaan iyo qabow looga waayey qaylo loogama qaadayo, reerkaas wuu gudumi karaa.
ogahay.
Ragga dumarka isku mid ma ahan. Hadduuba ninkaaga uu wixi uu awoodi, wixi uu helo uu keenayo, inta kalena sasab iyo waxaa uga qaadan kartaa iyo macaani iyo af macaani iyo jilaac iyo khayr iyo farxad. Laakiin maalinkaad iska dhaadhicisa ninkaan iska dhici oo ninkana nin xamaali yahay, dhegayso, oo ninkuna nin xamaali yahay oo meel kasta ka cadaaban yahay oo magaaladu shaqa la'aan ka jirto oo shilinkoo helo oo keenayo, maalinkaa dabada farta ka geliso eed ka sii waasho, waxaa kuu dambayn doonta meel cidlaa. Halka taloon ku siinaya waxay tahay, ninkaas aniga maanta intaasaan dumar u hiilinayay, intaasaan dumar daba socday, intaasaan lahaa waa xaqdarro ragga Soomaaliyeedu ka jooga. Maanta waxaan leeyahay, gabarey, xaqdarraa ku taagan tahay. Ninkaas wixii uu awoodo ku keenay, daruufta iyo dantana layskuma naco. Haddii reer reer ay noqotana, dhegayso, adigaba reerkaagii bannaankaasay kaa istaageen. Runta marka laysugu soo laabtana, adiga iyo afarta aad dhashay iyo ninkaaga dad iyo qabiil iyo reer iyo family isku ah. Shilinkii aad heshaana iimaanso, wixii uu ku awoodana ka qaado.
Wixii aad saba karta sabo. Xanuunkaas aad sheeganaysaan isbitaal aana mar hore kuu diray, TikToka kuu soo haray. Aniga waa dhex wareegaa, GB aan wataa, qolalka waa iska kortaa. Maantona TikToka dhex saaran tahay, maantona meeshaasaad ka dhex qosli haddii la rabo. Abgaal cidiya daba taagantahay haddii la rabo, live iska soo furanaya haddii la rabo, waxaad ku sugan tahay.
Leef laa ma furto, malaa leef ma furtaa ku dhaha, Ilaahay og, leef ma
Daaqad ma kortaa, daaqad ma kortaa? Aniga waa kusoo arkay.
May, walaahi daaqadna hal haweenaa wiilkan oo waxaan koray oo magaciisa xallaa Maxamed, magaciisa waxaa wiilka aabihiis hadda kahor ka xanuunsanaayo oo Abgaalka ahay.
Xaa ku saaray? Xaa ku saaray gurigaaga ilmaha?
Halkaas wiilkaas maxay ahayd baalkii waxaa isdhahay TikTok ha kuu kalkacbisay ahayd, follow iyo ay isbaratay.
Weli marka TikTok yaa daba taagan tahay. Marka fiiri, marka Marka TikTok haddoo kala kaco, maxaa ku qabanaya TikTok?
Ma korin. Yaa.
Su-aasha taagan, hooyo Soomaaliyeed oo sagaal cunug haysto, culays sugayo, ninkeedii iyo dhaqankeedii iyo noolihii iyo noloshii inay fadiilisa la rabaa tahayde, waxa aan kaa waaninayaba TikTok ahay hadda kala kaciisaaba ka fikiraysaaba. Gartaada qaada inaad adiga
Dhaqan xumo baa sameynaya, maslaxo, Ilaah ka cabsalaalo.
Adiga hamiga kugu jira wuxuu maya dee waxaan ka hadlayna TikTok maba ahaynba sheekada. TikTok inaa ka dhamaatay ahayd sheekada.
Aa ka dhamaatid.
Oo shilimaadka ninkaaga ku sii iyo gurigaaga aa ku iimaan qabta, sababtoo TikTok wuu kaa sii waalaa, gurigaaga ku dumi raba. Hadda ninkaaga wuxuu kugu haysto kow waxaaba kaaba habeen iyo maalin TikTok ay saarantuu taagan yahay.
Ma saarno, mar ma sii waa maani, walaa ma saarni aan ku dhahay. Ilmaha aa haysto, walaa bilaa maalinta ilmaha haysta, habeenkiina waaba iska xanuunsanayo ba, madaxa habeenka layga guuraa ku dhahay, neefti laygu celinaa ku dhahay, Ilaahay wejigiisa ku dhahay. Aniga Maxamed horta Ilaahay og intaasna waa soo samreynin. Ilaahayno Ilaahay ka sokow, Ilaahay ka sokowna biniaadamka in lagu saar ma fiicno. Anigu hadda shal daraa maalinta kuusoo koraa, maxaa ku dhahay? Nin maa ka dacwoonaya? Waa maya, ma aheenno. Maxaa ku dhahay? Ninkayga anoo isku fiicana soo ma ahayn?
Hadda waayahe asoo lacag keenay ninkaagii, sababta culays wixii shalay fiiri, sagaal cunug inta soo wada dhalaysay waa wada noleen Soomaali, runta ku sheega maanta.
Fiiri, waa noolaay, maroo iga cararo iyo maro xeed waxay ahayd, aniga waa iska safar, waana iska sabri jiraa ku dhahay. Ilaahay maqlaya ku dhahay, qof dariska dhan aan ogaay xataa Ilaahay maqlaya ku dhahay. Waxyaalihii hore haddaa soo xasuustay iyo hata hadalka markoo oo xeed igu duqaya ku dhahay, wallaahi bilaa ciila ay qabanaa. Runtii inaan laga hadlaa fiican. Marka xalay intoo sooyada imaado oo hadayaal igu duqay.
Adiga maseer maseer ma Maseer maa ku hay ninka naa kale ma u bartay?
Ninka marka oo imaanayo banaagoo sheegaay ha aroosato rabo naag, ani shaqa kuma lihi.
Sheekada maseeraa ku jirto. Maxamed nin xun maahane, maseeraa ku jira maano.
Fiiri, fiiri, naag haa shukaansa amba ha waceysa, laakiin dhibka aa soo marayo isoo xasuusin. Runta maa rabta amba been in laga hadlaa fiican, mogtaa runta. Hay.
Muxuu yahay dhibkaa soo martay?
May, dhibka aa soo maray, ilmaheyga waxbarasho ma taagnaa ku dhahay, dug wax kastay rabaanaa ku dhahay, dugsi ma dhigtaanaa ku dhahay, cid aa maanta aa wacayo adeer xataa ma jirtaa ku dhahay, taleefon ma iga qabanaya ku dhahay. Asaga haddaa dhahdo wuxuu ku leeyahay adaa igu dirtay, adaa saan eh. Ani ciddeeda haddaa ka go'ay oo ilmahan leegu nacay, asaga ciddiisa inay garbi siiyaanaa la rabaa ku dhahay. Asagiina xeet wuxuu ku leeyahay saan waa inta waayo ku dhahay. Marka qofka biniaadamka maxaa fiican ma
Sug, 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 sug.
Isku qabo.
Cidda yaa waay, cidda yaa waay garab ku siinaysa ciddiisa? Adigu ciddaada maxay ku sii weysay? Adigu ciddaada maxay ku sii weysay? Adigu ciddaada maxay ku sii weysay? Ha.
Ani kuweyga.
Ha.
Ani kuweyga runtaaba sheegaan bace ku dheen ba ilmahaas xeet iska dhig amba xeet ku dhimaa daarta amba ku dhimaa lee dhahay ba soo maahan.
Ana dhegeysa, ana dhegeysa marka. Ana hadda Anaa ciddiisa matalaya, dhegeysa marka.
Hay, ish. Haywad.
Maxamed 20 jir waaye, ilmihiisa asaga maahane cid kale wax ku siinaysa ma jirto. Adiga ciddaad soo kuma dhihin ilmaha Habargidira kaa dhashay, soo kuma dhihin ayaga waxaa siistaan cid Habargidir, ilmaha Habargidir korin mayna, soo kumaysa dhihin?
Ay, ilmaha
Dhegeyso, horta dhegeyso, horta dhegeyso, horta dhegeyso, runtaa la isugu imaanaa. Habargidir waaye ilmahaas, Abgaal ma ahan. Haddaad nin Abgaal guursi lahaa kuwa biileen, soo kumaysa dhihin? Beentooday ahayd. Cid cid u biishay ma jirto. Maxamed asagaa laga rabaa ilmihiisana inuu biisho, wixii uu soo helana adaa lagaa rabaa inaad ku dhaqanto oo reerka ugu hayso.
Waa ogahay, waa ku dhaqmahay.
Haddii Adiga marka Maxamed ciddiisa dacwo kama ahane, adaa cidaha ka daba wareegaye, marna kuwaaga ku dhegan, marna kuwiisa ku dhegane.
Maya.
Noloshiisa iimaanso, ninkaaga noloshiisa iimaanso.
Maya, labay kala tahay, maslaxo walaalo macaano. Ani midaa kuu sheegaya, labay kala tahay. Waxa marka anin ka dawareegayo, marka waxa ay ugu fileen markaas waa waxa ila qabta aan dhahay maane. Ani fiiri, qof nool oo nuuxsanaysa aa mugta hooyo aan ahay. Hay, runta la isku sheegaa fiican. Haddaan garab
Hadda hooyaa tahay, ani maanta dhan hooyaan ahay. Hooyadu ma ahan, ogtahay, baabuur la wadaayo maahan, mogtahay. Hooyadaana isticmaalaysa maanta dhan, hooyada kasoo gudube. Adiga ciddaada waxay ku tiri annagu shaqo kuguma lihin, nin walba hiniho ninkii tuurra soo u socosaa yaqaano. Adiga reerkaa waxay ku dhaheen annaga shaqo kuma lihin ilmahaaga, soo maahan? Maxamed reerkiisana waxaa la leeyahay, haddaan ku dhahayaa, arrijaalu qawaamuuna cala nisa, asaa reerkan mas-uul ka ah, wixii uu u soo helona adaa lagaa rabaa inaad u yaryarayso. Haddii lasoo waayana, aad Ilaahay gacmaha kor ugu taagato.
Haddaad ku fikirayso in Maxamed reerkiisu ilmaha ay korinayaan, haddaan kuu sheegaa, Soomaaliya ilma iskuma koriso. Haddii aad ku fikirayso Abgaal oo ree abti ilmaha u ah, aabbihiiyo noolay wax siinayaanna, Abgaalna kuuma soo socdo, Habargidirna kuuma soo socoto. Reerkan Maxamed asaa ka masuula. TikTokna cid wax kaa siinaysa ma jirto. Inaad fadeexa iyo ceeb ka qaadan maahane, faa'iide kama keenayside. Noloshii aad sagaalka cunug ku dhashay oo ninkaas oo intaasoo sano kuugu qabay, maanta inaad isbedesho cimrigan adoo ku jira, aday sumcad darro ku noqonaysaa inaad
Maya, waa la ogyahay sumcad daro inay ugu jirto, laakiin anigu marka TikTok aan maa wareego, maalin kasta aan maa daba socdo. Waa maya, runta la isku sheegaa fiican.
Hadda reerkana ka daba wareegayso Reerkan dhowr iyo 15 sana lagu qabaa reerkan hadda intuu ka yimid iyo filimkan iyo barnaamijkan iyo balaayadan aa wado.
Reerka fiiri, Garabka waa isii jireen marka hore. Runta laysku sheegaa fiican, moogtaa maxaa ani ilmahayga markay yaryaraayeen aniga shib ahay sooma, markay ii weynaadeen maanta wax rabaan, maxaa maleegu deerina? Ilaah ka cabsee marka hadda ee gacan wax kasta u baahan yihiin.
Ilmaha ilmaha goormay Inaad dhegeyso ilmaha aniga oo wallaahi Feri, Ani kaar victim hayo xogan.
Runta laysku sheegaa fiican. Meel kastoo geli jira, meel kastoo geli jira ninkan. Hay.
Ilmaha Soomaaliya hoosaa joogtiin, ma markay yaryar yihiin dhib badan yihiin oo problemkoodu badan yahay, mase markay weynaadaan? Gabadhan waxay taagan tahay ilmihiiyaa soo koray. Ilmaha markay soo koraan, dhegeyso, markay soo koraan ayaga Wara ukaadi de ukaadi.
Ilmihii hadda Maslax, intahan horta sidaadaba.
Ilmaha markay soo koraan
In runta la isku sheegaa badan, ayadana in runta loo sheego ma rabto.
Maya, runta ii sheeg, walaa runta ii sheeg, waa rabaaye.
Ayada haa.
Runta markaan lagu sheego waad qaldantahay, sistere. Aad
Waa qaldanahay, waa ogahay, waa qaldanahay, waa ogahay. Ani waa sax, ani waxaan idhahay haddaa qaldanahay sax aan idhahay.
Baqdaada dhegaysanaaye na maamo weyn baan tahay, ilmahaagaa kuu koray in 9 sanaad soo 10 cunugaa soo dhashay, intaasaa soo dulqaadanaysay. Adaa afkaaga waxaa ka caddaysay inuusan ninkaas wax kaa hagranaynin, haddana la taagan tahay. Waxaad sheegtay ciddiisa markay ilmuhu yaryaraa inay ku caawin jireen, cidaha qaar lagamaba helo. Nimcada aa ku jirto uma jeedid. Shalay gabdhihii aan kaaga hiilinaynay ee lama taabtaan iyo magaceedii waxay sheegayeen oo dhan nimcaday ku jireen, maanta aniga way ii caddahay inaad qaldan tahayna way ii caddahay.
Hadday soo daadanayaan Abgaal oo dhan hadday soo daadanayaan lama taabtaan imaada.
Runtana hadda ii caddahay. Shalay oo dhan ay ku lahaayeen walaalay meel fadhiiso, dhagayso dee inaade runta waxa kuu sheegay, runta ii sheega ay tiri mogta.
Waa soo daataan.
Adiga xitaa maadaama niyadda maanta shalay intuu lagu dhisay, inta aan wax qaadanay, madaxa saaranay, tolkaagii oo og anagoo u jeedna qaladkaaga kaasoo ku xigsanay, walaalay macaanay, xitaa hadda qalad kugu dhaco in afka xiri, afka inta aa maaragta qabsatid, aamustid, waxeelaysid, ila qof weynaatee aa la rabay inaa halka intaad soo istaagtay ninkaaga aad dacweysid.
Haa, ii sheeg.
Qalad kalaa ku jirtaa. Waxaa samaynaysa wax hooya samaysa maaha, waxaa samaynaysa wax gabar samaysa maaha. Waxaanoo dhan waad ku qaldantaa. Waa haddaa qaladkaaga wax lagu sheega aragtid, ilmahaagana ayagaa waaweynaaday, maanta ayagaad wax ka rabtaa, not ina ayaga dadka wax ka rabaan. Cunugii weynaaday ha shaqo tago, buraashlo ha noqdo, derbiga ha dhaqo, maqaayad ha ka shaqeeyo, adiga ha ku garab istaagaan.
Dhagaxa jibiyo.
Ilmihaa weynaaday, weli ninka ilmahayga ma taaban karo. Shalay way caawin jireen cidda, maanta miyay caawin waaye? Shalay talkayga way xumaa. Naa walaale, adaa qaldan.
Ka dabageynay samaynaysaa, ka dabageyn.
Waa isnacsiin ummadda. Soomaalidana waxay dhahdaa laftaa maaragtay macaanka lagama dhamaysto, laftaada hurdoonin, hilibka lagama dhamaysto. Dadka ha isnacsiina, adaa dadka isnacsiinaniyo. Maanta haddaad baahan tahay waxaa la rabaa inaad afka xiratid, xitaa shalay oo xasuusatid. Maanta hadduu qof i wanaajiyo oo dhib aan i haysto, maanta waa inaan garan kara shalay u wanaajiyey, maanta waa inaan aniga xitaa wixiyga qarsan kara. Saliida afka la marsadaa, biyaha la cabaa, gurigaagana waa la xirtaa. Runta markaan kuu sheego laakiin waxaa samaysa qalad waay.
Ilmaha suuqa ha galaan, u daa aabahood.
Ilmihii aabbahood aad kala hor taagan tahayna u daa. Waxaa kuu soo haray inuu ninkan u fiican yahay. Waxaan ku ogaaday wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu nin fiican yahay. Nin Soomaaliya joogo oo halka aad ka baqbaq leedahay oo kaamarada fadhido, mar hore intuu kaamarada kaa dimiyo laba dhar baa indhaha kugu ruftisa, nimanka qaar buu xaggas kuu diri lahaa.
Ha ku dirin.
Sida Sida nimankii Maya, sida nimankii western ba wallahi runta la rabaa maslax mogta, sida westernka oo cabsanayo uu dhaqmaaba.
Ha ku dirin Maxamed. Taaban, taaban, ha taaban. Dhaqankaa sida dhaqan wanaagsan oo kusoo kora dee, Dhaqan wanaagsan oo kusoo kora.
Qabsado. Nimanka inta jooga say u cabsadaan, nimanka inta jooga maraa naaga hadii lahay gaalada ka cabsadaan.
Xushmad waay, xushmad waay, xushmad waay.
Asna asagoo Soomaaliya jooga ku xushmaynaa.
Hadda Maxamed, hadda ninkaagi u laaba, xabiibi, waa kaa qaldamay, raallaha dhe aan ku dhegeysanay.
Maslaxow, maslaxow, suga. Gabadhan booskeediyaa hadda maqan. Ninkaas naagtii kabi lahayd waa iyada, iyadii ilmaheeda. Katarina way sheegtay usoo xamaali lahayd. Walaalay, fadhiga inta ka kacday TikTok ka kacday Orod suuqa aad, ninka kab shaqay, orod wallaahi.
Kaalmay ninka, kaalmay ninka.
Shaqeeya
Annaga markaan ku caawinayna waxaan rabnay inaad dhexda sii xirato, sii socoto, Hal maro qofka caawinaadda ma fahmaysaa? Laakiin bahashu haddayba noqoto ninkii hadda annaga nin inaan reer dumino uguma talagelin mugta, reer inaan dumino uguma talagelin.
Maya, Reeraa la duminaa ma ku dhihin ani. Waxaan ku dhahay fiiri.
Hadda waaye fasahaadkan intuu ka imaada inaad reer fasahaadkan gabar fiican baad ahayd markaan imaanaysay.
Fiiri. Fiiri, hadalka fiican aa fiican mogta. Ani wallahi hadalka fiican haddii lagu dhaqmaa ku dhahay, Ilaahay maqlaya ku dhahay, ani ma fiiri, laakiin hadal xun hadoo igula dhaqmo oo waxyaalo qaldan oo igu keeno, ani waxyaalihii aa soo xasuusanaa. Ano xeed Ilaahay ogyaa ku dhahay, dariskii aan wax kasta aan waxaynahay oo xeed taleefonka mar oo dansanay, ani aan meel kasta galaya ku dhahay.
Xusuustaa ma xiriirsho.
Wax kasta tahay ku dhahay.
Fiiri, Fiiri, fiiri.
Anaa soo waxaysan jiray. Marka dib yoo isii celinaa ku dhahay, ani maahane ma ku dhihin ani
Mid buu ku weydiiyaa. Hay, mid buu ku weydiiyaa.
Ah.
Tartiiba u hadlinayaa, ha iswaalin.
Haye.
Ma aaminsan tahay naaga badan inaa maanta ka fiican tahay markii ninkaaga xaggiisa loo fiirsho?
Ah, waa ogahay.
Okay, naaga badan oo nimankooda inta adiga aa ka hesha ninkaaga aysan ka helin inay kula joogaan magaalada, soo ma ogid?
Waan ogahay.
Okay, xoogaa culays waa jira, waa ku dareemayaa. Shaydaanka iska naar. Xaajigaaga abaal buu kuu galay, sagaal cunug baa intaasuu kula korinayay, dhibka wuu kula qabaa, banaanku kasoo shaqeeyaa, sax? Xoogaa yar waxbaa jira, stresska iska yaree. Xaajigaaga wixii dhibahoo jira u sheego, annagoo ku maqlayn. Waxaa ku tira: "Xaaji, arrintaasaan dhibsaday, arrinkaana noo qabooji, ilmaha aan wada korsanno." Dhib walba haddaad tirahdo waa xalinaa, adduunyadu dhibka kama dhammaado, lama wada xalin karo, ma fahmaysaa? Asagana wuuna maqlayaa, wuuna gar dhigtay. War waxaan awoodo waa keenay, kaalintaadiyaa meesha ka maqan abaayo. Adiga bini aadan ha ku tashanin. Shilinka ninkaaga kuu keeno 100 ka dhigo, 10 ka dhigo, hadduu hal keeno 20 u niyeyso. Wax toostoosi, hooyadaa wax toosista gurigan. Kaalintaadiyaa ka maqane, kaalintaadi kusoo laabo. Asagana wixii uu ku qaldan yahay wuu qaadanayaaye, adiga bal qaladkaaga maanta adaa qaldan intaa qaadatid, ninkaaga xaajigaaga ku dheh: "Bal maanta iscafiya annagoo maqlayno reerkan." Asa ayadan qaati ka taagan oo yiri: "Aniga waa ku dhaafaa xaajiyow, wixii aan qaldayna raalli ka noqo, adigana waxaan kugu dhibsanaya iga jooji, aan wada dhaqana dheh. Farxad meesha aan ka wada qaadna maanta, aan isku duceyno." Ma samayn kartaa intaas?
Ah, diyaar Waaye.
Qabiil ka bax. Qabiil afaarihiisa ka bax, kanaa ku qabiila iyo ilmihiisa.
Qabiil ma haysto.
Haye, ku soco.
Ah, ani qabiil ma haysto, laakiin waxaan rabaa, ma aragtay, markuu baxo xataa taleefon inoon xataa gadaal dambe oona kusoo wacanin, inaa ani aan raadinayo bis.
Maseer yaraa jira maahano dumaashi? Caadi May caadi horta caadi u sheeg.
Maseer maxay tahay? Maxaa horta maseera? Ilmahayga horta fiiri. Waxaan dhahay
Horta telefoon la qabanayn iyo telefoon la qabanayo waa fahmaya. Ani nin raga waxaan ahay aabbaa, ma fahmaysaa? Waxbaa jira, sax?
Ajiro naxariista bini'aadamka waxaa fiican mogta in la isku naxariistaa.
Waxaan hoos waxaa Naxariista waxaa ka fiican, fiiri, ka keensan ninkaaga sagaalka cunug intuu ka dhalaya buu ku naxariisanayay. Maanta baashii kaasoo taagtaagin adaa kaalintaada.
Sagaalka cunug hee, fiiri, sagaalka 10 cunug waaye. 10-ka inta la dhalayo waa ogaa mogtaa inta lagu socday kaarleesa ka ahay mogtaa hadda, laakiin haddii oo saan hadda sidaan kusii socdo oo u samray oo ilmihii waxba haysan, waxbarasho aysan haysanin, haddii oo rabo meelaha hadduu ka guursada xataa hadhowt kiraa lagu dhaha kusoo fadhiisaa lagu leeyahay, soo maahani?
Horta idile runta fiiri. Ha, horta idile markaan runta kuu sheegno meesha hal mar ii kaadi Warsane hal mar sii.
Guuray ka baqay ma wuu guursanaa nin Soomaaliya jooga, iska daa ku
Hadduu guursado Maxaa lagu guursanaa marka?
Horta idile markaan runta kuu sheegno. Okay, wax yaraa kuu sheegay idile, horta markaan runta kuu sheego.
Inaadan Hadalka jawaabaan rabaa iga walaalkayo rabiisaan raalli ahow abaya.
Hay.
Jawaabta aniga hadalkaygii hadduu hadal xun ahaa ha ka jawaabin. Ma hadal wanaagsan aan kugula hadlay mase wax xun aan kugula hadlaa hadani?
Maya, wuu fiican yahay, wuu fiican yahay.
Intaas inaad samayso adoon ka doodin, intaas inaad samayso, Maxamed wuu imaqlaaya, soo maahan hadda?
Hadalkaaga Oo kuma qaba.
Intaas aan samaynayo islaax beeninaas iga tahaye, reerkan adaa dabada uga fadhiya walaashay, asagana waa kaa qabanaynaa. Fiiri, inaan asaga ka aamusayna ma ahan. Adigu intaas inaad qaadato ood maanta aad islaax beenaaskaas, maadaama qofka uu ninka wuxuu taagan yahay ayadiyaa ma qaati billahi ka taagana. Bal bahasha hal mar qabooji, bal maslaxa ku day, dagaalka jooji.
Aywa masaaye, laakiin raalahaa maxaa indhigu aywa kaas gacanta.
Maxamedow. Maxamedow, Maxamed, ma maqlaysaa?
Aabu.
New adduunyada waa laga tagaa, kow dheh.
Waa gartay.
Gabdhuhuna ragga lamid maahan.
Haye.
Saa u fikiraysan uma fikiraysa gabadhu, ma fahmaysaa? Walaalkayow, raalli ahaa way ku tiriye, inta sharaf tahay muudka ka bax, muudka ka bax.
Si fiican u raaligeliya, habay siinaysaa.
Habtaasaan rabnaa, ii kaadiye, ii kaadiye. Maxamed, maqlaysaa?
Way degteen, toosay isku raaligeliyahay kalaax marka.
Waa isku soo boodeen, habay isi siiyeen. Telefoonka dhulka ku dhacay.
Waa isku maxaboodeen.
Maya, walwal waxaa haya inuu guursado uu guursanaa.
Oo dhan agta ku fadhiya ila ninku.
Maseer le waa
Inaa lillahi. Ana qol kale inay mobilka la gashaa moodaaye.
Maslaxow, gabadha telefoonka laga qaban diiday iyo ninkii oo macnaha ii sheegay.
Reer Commitland, miga haysiin, miga haysiin, miga haysiin.
Maseeraa jira, maseeraa jira.
Allah ilaa tala hadda.
Nagasta kiis.
Habkii waana laka qariyey.
Nagasta kiis. Abtoo nagala qarsho wallahi inaan aragnaa rabno. Hay Mrs. Nafir.
Waa loo dejiyaa dadka, waa loo dejiyaa baashu meel mac
Maya, masayr iyo hurdo la'aan iyo waxbaa isku haya gabadha. Waa masayrsan.
Hadday seexanayaan, hadday sariirta tagayaan, ilmaha banaanka isaga bixinayaan xaaji.
Hadda
Maahane TikTokan la bartay hala
Way soo laabatay, way soo laabatay.
TikTokaa soo jeedinaya TikTok haa.
Wallaahi bilaa.
Iga haysiin. Haye, ma maqlaysaa?
Marka la dhacay sariir ilmaha joogay.
Ma maqlaysaa? Annaga waa si kale u fikiraynaa, si kale u fikir, maskaxda wasaqa naga fadhiisa. Warkaysii waa khasashay fur kaamirada, fur kaamirada.
Soo qosolsii maartido.
Waraa saaca maa kaba sariir ma seexdaa.
Idil Mahdiyey, waa idin salaamseetiin.
Waa fiicannahay.
Waa fiicanaa baay.
Soo qabaa.
Guriga xaa dhacaa haddana idil xaa keenay?
Marada cad
Aryaa mawduuca lama taabtaan.
Ahaayo maseera ahaayo.
Idilay, marada cad furfur, marada cad wiilka ha naga habaarin.
Macaan Idil, wax yar ah Idil aa la hadlo.
Ku soco.
Idilay abaay, arrimaha qoyska oo hoose waxaa fiican in la qariyaa fiican. Hadduu xataa maseer ku hayo walaal, dhul iyo haaqinyaa soo hero. Dhulaa tahay, haaqinku wuu dhammaanaa, raas weynaa tahay, inaa inta imaado aa ka oysa qalad waay, ma fahanti?
Fiir walaale macaane heedhe. Ani horta fiiri, ani fiiri laba taabtaane.
Way kuu tubaraacday.
Ani laba dhinac ma haystaa ku dhaha, runtii inaan kaa hadlaa fiican.
Way kuu Idil, Idil, lama taabtaan way kuu tubaraacday. Saan dareemaya ani. Ha, lama taabtaanay waa ku salaamaya nadeer.
Abgaalkaa iga buus, abgaalkaa iga buus, cadawaa lee dhegaysanaayo dumaasha maqaaya tag beriga saan maa u dambaysay.
Waaya lama taabtaane, wixii hor iska dhaaf, wixii hadda taagan sheeg, wixii hor dhan iska dhaaf abaay macaanta, ani codle ahay, runta hadaa kaala hadlo.
Guuleyso, fiiri fiiri abaayo, guuleyso. Hooyaan barkinteeda ilin qooyin ilmo ma korsato, ma fahamte? Walaalahaana way ku garab taagan yihiin, labadaada dumaashi Raxme iyo Maslax, Soomaali oo dhan aa ku garab taagan.
Wallahi waa sharafnay.
Waxaa waalin cowdi bileyso, reerkaaga dhaqo, wax kasta oo yimaado, culeys kasta abaayo fudeedaa ka dambeynaayo, ma fahamte Idil? WhatsAppkaana kaa soo waceena, aamus abaayoy. Arrintaa xataa hoosaa loo xalinaa. Hadduu Maxamed gardaran yahay, Maslaxa gacanta ka qabanaayo. Haddaa adi gardarantaha, gacantaa lagaa qabanaa. Waxaan wax oo problem family, hooyo aabe inaa banaanka keenta qalad waayo abaayo. 1001 jeer raalli noqo.
Ani haddaa ilmo dhalay maxaa la rabay? Inaa gacanta leegu qabtaa rabay, laakiin haddii banaan leega dhig oo garab haysanin.
Walaalayaalow, gabadhan reerkeeday rabtaa. Abgaal Cusmaanow, Abgaal Cusmaanow, gabadhan walaashiin waaye. Cuqdada idiin qaaday waxa ay la oynayso annaga nama haysato. Wallaahi ninkan wuu dadaalay. War gabadhan walaashiin ah raalli gareeya. Abgaalo, usoo laabta oo madaxa saarta oo abtiyaalaad tihiin iyo habaryaal. Gabadhan adinka idiin uurxun tahay. Anigu waa fahmaa sheekada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum Salaam.
Abaay Idile, waa ku salaaman walaashay, waa Idile.
Ciilkii kolka haya.
Maslax Maslax, Maslax, inaad adna waa ku salaamay. Katariina Dhegeysta.
Qaaday. Haye.
Aniga nin jiirkiisa la haysta horta jinxinka kama qoslo, gabadha hilibkayga waay. Haddou Maxamed xun yahayna kuma celsheen, sagaal da'aadna uma dhasheen. Horta intaa cidigiina geliya dhaqankeeda uu leeyahay, dhiiggeeda ma laha. Wallaahi aada kugu dhaartee, haddou Maxamed waa imaqla qof xun yahay kuma celsheen. Aniga waxaan ogahay Maxamed iyo Idil inay isjecel yihiin, Maxamedna uu aabba fiican yahay. Anaa inta kaaga qiraa, nin subaxi kalahaya ee caruurtiisa bariiskooda banaanka ka raadinaya Maxamed waaye. Maxamed nin ilmihiisa iyo naagtiisa jecel waaye. Anigu been maan sheegaa, aaqir walaashay dhinacii geli mayso. Ilka iyo carabse isugu dhowina isugu dhacaan. Markii lama taabtaan ku dhahaysan xeerka qoyska waa la qariyaa. Shalay baahi iyo dhibaataa ka oynaysa, annaga haddaa noo timid waa ka baxday, Hiraabay aaday, Madarkicisay aaday, Tolkiyay aaday, Maslax iyo Katariinay aaday, ayaguna kaama gacan laaban, waa ku caawiyeen. Maanta baahi lama ooyeysa, ninkaagaa dacwo ka tahay. Xeerka qoyska meel lagu xaliyay leedahay. Maxamed hadduu qalad galo waa laga xali karaa. Waxaa leedahay aabbaa leedahay, hooyaa leedahay, adeeraa leedahay, walaalaa leedahay, abtiyaa leedahay. Maxamed annaga waa ku kalsoona, nin sagaal caruura aanu haylan waay. Marka idile ina adeer macaan, shaydaanka iska naar. Guri aad sagaal caruura ku dhashay meela uga baxaysa male. Maxamedna iska daa, adigee annagaa qirayna inuu aabbo wanaagsan yahay. Walaali macaane, gurigaagana dhaqo, shaydaankana iska naar.
Markaan waqtigaa tusbaxa qaadanaysaa joogtaa, shanta waaweyn waqtiga jaamacadaha dhammayn lahaa inay joogtaa. Fiiri, sagaal caruura guri lagu dhala guri sahlan maa. Afarta shanta waaweyn hadda jaamacada aadayso idiin shaqaynayso, waxaad taagantahay idile waqtigaa tusbaxa qaadanaysay ee salliga intaa fariisato aad maaragtay ilmaha kuu shaqayn lahaayeen. Ninkaasna ilmihiisa weligiisa kama dhex bixin, islaan kaleentana ma keenin. Maxamed anigu waa jecla, waana dumaashigay. Fiiri, aniga nin xun waa kasoo horjeestaa, laakiin Maxamed aniga maslaxo maalintii kowa idii imaana maxaana dhah?
Nin xun maaha.
Ninkaas aabbo fiican waa maydin dhah.
Ba sheega hadda ba
Marka waxa waaye walaashay shaydaana haysta, shaydaanka iska fujiso.
Xoogaa yar haa problem gabadha haysta, shaydaanka ka cudubilayso.
Fiiri.
Walaashaasay ku leedahayna waa sax.
Qurux wanaagee ilmahayg waa waaye, asagii waa la hadlay Maxamed oo hee walaalo macaano, adi nin ragaa tahaye, haddee sidaan waxay yihiin ani waa kan garab hadaanaysan dadkaaga xataa noo galo hal bil xataa ilmahayga hal xataa hal waxbarasho ka dhiibaa dhahay. Intaas waa dawa socda, waa la hadlaa walaa si hoose ula hadlay, waa kan hataa run aa been sheegaa oo ag fadhiya ilmaha waxbarasho la'aan waa dhahay. Ilmihii waa igu soo jeesteen, waxay leeyihiin hool anba wax qabo haddaa dhahan ilmihii ficeen u jeedid miya ay leeyihiin. Aniga waa iska oynaa. Xalaa u dambeys markuu imaado xataa waxaan saa marka hadalka soo dhaho hadalka walaahi waxaa laygu jawaaba hadal kulula laygu jawaaba. Marka ani waxyaalihii aan soo maro dhanaa dib usoo xasuusanaa. Marka waxaan isleeyahay idilehee haddii intay yaryaraayeen aa iska dhiibi lahayd saamaa noqon lahayd, wax un wax baran lahaayeene saama ahaa laheenne idile saamaa kuu dambeysa asagana saan kuu jeesnaa. Ewelka hore hadal fiican xataa waa laysii jira, idile hee waa la khayri doonaa insha Allah, waa laga baxaaye dhib male. Hadda wallahi inaana ka haysan xataa hadalka fiicnaa xataa ayaamaha kama haysta. Ilmihii markaa kore wuxuu ku leeyahay naa naga tag, ilmihii waa koreene, maxaa kaaga baahana, ayagaa badar isku karsa, ayagaa badarka isku karsa karaane, ay hee ort iska bax hataa iska bixaysid bahdil. Marka uma adkaysan kari Maxamed keligiis yaa la dhihi.
Raalli ah waa isdhahdeen kiisku waaba dhamaadeen bas.
Okay, waxaa sameynay
Ani wax yar isiiya, abaa
idilay taleefonkeyga waa haysataa, taleefonkeyga waa haysataa. Mar alla markaa wax u baahato iyo markaa arrinkaas qabto ani isoo wac.
Lambarkaaga walaa ma hayste ani lambarkaaga.
Anaa hadda luuq ugu soo qoraayo.
Hadda ka qoran.
Maxamedna waa jeclaa aniga, Maxamed dumaashiga waa sagaal cunugaa u dhalna anaga, sagaal cunugaa u dhalna Maxamed oo boqol boqol dhalaataa inaadeen.
Maxamed meesha ma taagne ee qurux wanaagay gabadhan wax yaraa u sheegaa. Idilay abbaa i dhegayso, nimcadaa haysato dadka dhan ma wada haystaan.
Waa ogahay nimcadeed, waa ogahay ani taas maku haysti.
Aa kula Hadlo haye waayaa sug aa kula hadlo. Babligaa soo istaagtay, tirada ubadkaagaa sheegtay. Halkaanaa imaaday gabar qurux badanaa taa kaamiradaa furatay. Dadka maasha Allah ma wada kasaayaan. Qoys faraxsanaa ahayd. Maalintii igu kaa dambaysa Maslax waxaa dhehaysa kuwii ninkayga igu diraaya, ninkayga waa jeclahay ee Maslaxoo ninkayga la hadal. Qoys fiicanaa aheedeen. Walaalay ilaa ku haysee qur-aan akhriso, shaydaanka yuu kaawaale. Ilmaha kitaab waay, kitaabkana waa la qarsadaa. Ina adeere iscelceli, isqarqari abaayooy. Hadda arrintan way dhammaahee. Maxamedna waa lala hadlaa. Adigana shalay hooyaa ahayd, maantana hooyaa taa, birina waa ahaane. Idilay abaayo, hooyaanan oynin ilmo ma korsato. Ilaaha
Waa soo hadda malaan waa soo walaa waxaa ku dhahay waa soo oy waxyaalo badan waa soo maraa ku dhahay, laakiin dib yaa laysoo xasuusinaan ka wadaa asagii hadal fiican oo shalay kula
Ma lagu soo xasuusinaa.
Hadda waxa way dhamaadeen, way dhamaadeen. Waxaa duwal dhameeyey gabadha wiil ninkeeda raalli ahaa way tiri.
Sheekadan hadda way dhamaatay. Waxaa la oysana meesha ma yaaliin, ma fahante?
Way dhamaatay billahi tawfiiq.
Wax hadday jiraanna waa laysla xalinaa abaay. Waxaan recordinay galayaan. Iscelceli abaay. Shala dadkan dhiigay kuu shubeen. Maslax iyo Katriina shala garabkaaga istaageen.
Maya, waa ogahay walaalahay, waa taagan waa ogahay.
Maanta haddana adoo oynaysa qalbijablee laga qaadaa, ma fahante?
Waa
Idil jooji waxaan.
Maya, walaa waa ogahay ani kuma fiir kuma jisaarin, waa ogahay, waa ku kalsoonahay. Shalay ani ayagoo i weydiin qabiilkiisa ana waxay ahayd sii raacin ee isiiyaan, maasha Allah, garabkoodana taagana had iyo jeer, abaalkoodana Ilaaha gudi kara, ani ma gudi karo, waa u taaganahay, ma ku jisaarin, bini aadana ahay soo maahan.
Markay yar yihiin waa lagugu caayaa, markay koraanna waa lagugu cooriyaa. Wax yaraa kuu dhiman idilay abaa, iscelceli. Wallaahi abaayo, waxaan jooji. Ninkan hadduu qaldan yahay ehelaa leedahay, in adeeraa leedahay, walaalaa leedahay, Soomaali oo dhanaa kula dhalatay. Hadduu Maxamed qaldan yahay gacantaa laga qabanaa, laakiin idil inaa oyso ilmahaaga xataa uma fiicno inay fideogaaga la duuba arkaan. Coodu bilaysa.
Weliba waxaa u raacisaa kuwa kore, walaale macaanaysa murug ku saarna, orda shaqaysta dhe, maqaayad ka shaqayseena, cadaysan noqoseena, wax noqoteena, kaca dhe. Way koreen, waxbay rabaan, maxay tahay meeshan haddayba koreen, alxamdulilah waaye, shaqo taga dhe. Ilmaha aboodna hays canaantaane, ad adaygay ka qaadayaan, waxbuu baraahe, isaga leexo.
Cunug dilaa.
Walaa ma haysti, ma haysti.
Iga xanaaqana. Isceli inaadeer, iscelceli inaadeer, iscelceli, wallaahi iscelceli. Waxaa samaynaysid wax qaldana adiga kugu noqon doona kuusana. Midada kale, aniga hadda aniga psychology ahaan markaan ku fiiriyo dadka, waxaa tahay anaa saxan, dadkaa qaldan dhaho.
Maya walaahi.
The body language-ka.
Adu waa Maya walaahi, ma dhihi ma dhahay waa saxan waa sax.
Marka wax walba anaa maray, anaa maray, anaa maray maaha baay, adigana waad martay, dadkuna way kula mareen.
Horta maradan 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 cad maa naga bedeshi, walaalay? Maradan cad xoogaa.
Maradan cadna iska deji. Qofka bad, dadka qof bad ku jirana dheeldheel maaha kulaylkan iyo qoraxdan. You have to understand that.
Maradan cad naga bedela Baayo, khayr Allah ku siiyo. Ama naga qari.
Marka walaal isdeji.
Waxaan rabaa Maxamedow, Maxamed, maqlaysaa?
Tartiibtaada.
Maxamed, Maxamed, ma maqashaa?
Haa.
Walaalkay, asalaamu calaykum. Gabadhii Gabadhii walaal waa lala hadlay.
Calaykum salaam. Waa gartay.
Niyahow, reerkaadaa ka mas-uula dhib iyo dheef iyo wax walba ay marto gabadhaas aday ku ruux go'day. Intaasoo sanaad qabtay, intaasoo carruura Ilaahay kaa siiyey, ilmahaaga hooyadood waaye. Waxna way qalad kartaa, waxna way sixi kartaa. Gabadha xaaska ah ee ilmaha kuu dhashay, walaalkeeyow, emotionalkeeda qofka ogaan lahaa ama xakamayn lahaa oo haddii maanta wax ka qaldan yihiin sixi lahaa, neo liisaanka wanaagsanba laftirkeeda waxa waaye sadaqa waaye, ma fahmaysaa?
Waa gartay.
Culayska adiga ku haysta iska ilow, keeda inaad la xakamayso isku day. Waa codsi aan kaa codsanayo. Gabdhihii dumaashiyaale meesha wada saarnaana waxay wada qirteen inaad qof wanaagsan tahay. Maanta annaga adiga maadaama aan wanaag badan kaa sheegnay, wanaaggaagii waxaan u baahannahay inaad maanta na tusiso, gabadhaas aad maslaxayso, hawshii guriga sidii hore aad ku soo celiso. Xaqiiqada runtaa waxay tahay kaalintaada waxa ay kaa rabta gabadhaada adiga besaa fahmi karaa, annaga ma fahmi karno. Waxa ay tabanaysa gabadhan adiga unbaa fahmi kara. Waxba ay tabanaysaa gabadhan, ma fahmaysaa?
Waa gartay.
In adeero dib isugu laabo reerkaas iyo barwaaqada iyo farxadda aa wada haysataan lama wada haysto. Maanta waxaan kaa codsanayaa gabadhaas inaad farxaddeeda ka shaqayso. Waxaan u garab istaagayna inay gabar walaasheena tahay, waxaan u garab istaagayna inay dumaashideen tahay, waxaan u garab istaagayna inay gabar Soomaaliyeed tahay. Ehel, qaraabo, walaal, labada dhinacba Soomaali Maxamed kulli idinma necbin, laakiin booska aan kaa rabna maanta inaad buuxiso oo gabadhaas cabashadeeda dambe aysan nagu soo laabanin, ma noo ballan qaadi kartaa? Aan kuu ducayne.
Haa.
Raaligelin sii walaashay, hoosna iskula dega, kiiskaana meeshaas ku dhammeeya. Farxaddeeda mooyaane ooyinteeda dambe yaysan dhicin. Waa hooyo sagaal cunug ku waxaa laga yaabaa, fiiri, markii ilmaha dhalmada hooyada emotional ay dareemaysaa, calool xumay dareemaysaa, madax salax. Cunuga ugu yar ilmaha sida aad ula hadasho ama aad madaxa ugu salaaxdo, si lamida inaad hooyadan ugu salaaxdo xaqay kugu leedahay.
Waa diyaar, waa diyaar, masax taas ay ogta.
Taas samay inaad macaane abaayo, may maqlaysaa idile?
Waa ku maqlaa.
Reerkaaga qaboobi iyo farxad ku qaada insha Allah. Gabdhahaas walaalaha ay kula hadlaan hadalkooda qaado.
Badanna muuji. Haa, dulqaad badanna muuji.
Dulqaadna muuji. Noloshaan qof aan dulqaadanin, hooyo aana kor iyo hoos u ooyin, ilmama korsato dee. Inaad yar hadda maanta ooyina kugu dambayso, dhexda xiro.
Aaminaysid iska daa inaad TikTokan iska yareeba.
TikTokne wallahi been ma kuu sheegay, TikTok inaad islaantii maamulyo camal madaxa soo xiirato yuusan ku gaarsiin. Ka dhammow TikTok inaad yar ka tag. Ka tag.
Haa, ka dhamaa Wallaahi.
Ka tag. Wallahi ka tag. Markaa wax dareento luuqyada noo soo gal, walaalahaa nahay nashaxaad wax nala wixii qaldan anagaa kula saxayno. WhatsApp hadda kadib waa kaa qabanaya insha Allahu tacaala. Warcad maye?
Maasha Allah, maasha Allah.
Haye, isbitaalka war iga sii, naaskii xaaladiisii okay sooma noqon?
Naaska wuu fiican yahay. Meeshaan aa kuu sheego, meeshaan ani meeshaan aa ku dhahay habeenka markaa seexanaa intaan cub bay noqonaya ku dhahay.
Si furna dega dhe adiga adageeda ismac dega.
Adiga isla dega, adiga ila soo hadal, aniga ila soo hadal, aniga ila soo hadal.
Quraan isa saar abaayo, quraan isa saar yaa.
Quraan isa saar. Haa, deg saan xal kuma noqon.
Bes Ila soo hadal, aniga ila soo hadal taas oo xanuunka isbitaalka insha Allah. Warkiisii lama taabtaanay, warkiisii.
Fiicanahay beriga dumaashidiin oo faraxsana ogaaya, dumaashidiin oo ooyeysaa imaaday.
Dumaashi walac wayno saasaan malaynaa.
Waa dareemo wallaahi, waa dareemo, Allah u barakeeyo.
Waxbaa jira, waxbaa jira.
Hooska siyaa kugu sameeyey gawar.
Midda kale, kiiska markoo dhammaaday maxaa la soo daayatiin habaryaalow?
Dareero.
Waryaa Maslaxow.
Eh eh.
Maanta qurxan way noo qirta noo gabdhihii walaalaha ahaayeenna runay sheegayeenay tiri.
Waraan kuu sheegaa. Maslax aaba saaxiibkay Maslaxo Dhegeyso.
Ha ha. Saaxiib qurxunaagay.
In adeer waxbaan ku maqashay, waxyaan si waxa jiraan kuu sheegaa.
Haye.
Habeenkaa lee ceejiyaa inay kulada mujeedaa.
Ha.
Shaydaamanka waa quraan saaray rabtaan.
Haa, hays quraan saarto wallaahi.
Naaski waa ka fiicana, laakiin habeenkii ma seexan karo, dhuuntaa layga ceejana kuma tahay.
Wax aysan magac u bixi karinaa haysta gabadha, waa shayaadiin waaye.
Anaa kuu sheegayo, hormoonka markuu kaco, depression, hadda sagaal canug inta kuma taalo, hadday rabta kii tobanaadey wadaysaa naagta naag waxaa waaye sagaal cunuga tobanaada dariiqu soo jiro reer Xaaji Saleebana. Marka wiilkuna wadaad waa.
10ay haysataa, 11.
10ay haysataa, kii 11aad waa. Dhegeyso.
Jidkoo jira oo la
Waxaa la rabaa inuu quraan saaro. Anaa wacay Maxamed u sheega, waxaan leeyahay quraan saar.
Haa.
Quraan masaxu adna waa haysa nambarkiis, waa quraan ha saaro.
Haye.
Hadduu toddoba jalaad oo 7 beri saaro, way ka boodee, walwal baasaa ku fura. Ninkaa nin wanaagsan waay, anaa ku dhahay fiiri, weligiisa meel kama aadin. Nimanka markay xoolo yar helaan laba saddexay aroosaan kama tegin. Annaga ninkaa waa fahansana, ninkaan naagtiisa ilmihiisana waa u shaqaystaa, waana dhex joogaa, weligiisna meel kama tegin. Nin fiican oo zaciimanana waa, anaa ku dhahay ayaantii horena waa kuu qiray, haddana waa qira.
Haa, laakiin qurux wanaag abaa Wanaagay.
Ayada walaashay walwalaa haysto, walaa Hormoonka waa.
Quruxay mii maqle?
Haa.
Fiira abaay, horta sagaal cunug oo kan tobanaad waaba yar yahabo, sagaal cunug oo shan u waaweyn oo wiilka maanta qaangaar soo noqonaya ee gabadhi dhar rato, faceed waxay haystaan inay haysato rato, wiilasha sidoo kale, ilmihii kale, nolosha guriga lala daalaa dhacaya, aabihiina uu maskiin yahayo subaxdii baddaas wuxuu Ilaahay kasoo siiyey reerkiisa uu ku quudiyo. Abaay, nolosha horta waxaa waaye in loo samro u baahan tahay yaa.
Asay ku ciilbixee. Asay ku cilbixee.
Asay ku ciil baxee, laakiin hal midaa aan sameeyeynaa. Walaalkeed Sheekh Muxiidiin waxaa u furan mawlac weyn uu qabaa, culummadaas dhex fariisiyaan leenahay, asaa la wacaa.
Aha, xer waa walaalkiisa, haa.
Hadda
Walaasheeda xer haa.
Sheekh weyn waaye weli.
Ana Muxudiin waxaa leeyahay gabadha quraan saar.
Waa inaad
Meeshaas waa meesha laga war ani mid kuu sheeg, maslaxo in adeero mid baa kuu sheega.
Haye.
Aniga ma jecli nimanka iyagoo gurigiisa ilmihiisa ka baahay naa kala aroosay. Ninkan subaxina ilmihiisa waa u kala haasaan, hore kugu sheegay, doonow leeyahay, malaaygaasuu ku dhex jiraa, baddaasuu ku dhex jiraa, weligiis ilmihiisa kama bixin, ilmihiisa waa jecel yahay. 10 aaday u dhashay.
Fiiri, fiiri. Asoo og asoo og in la caawiyo, fiiri.
Been baan ka sheegaya aniga walaalkay.
Asoo og in la caawiyo oo guriga raashin loo soo dhigay oo xaaskiisa asoo ka maqan isbitaal la geeyey oo lacag la siiyey oo ilmihii inta meel la geeyo lasoo qadan siiyo, farxad la siiyo, og oo markuu yimid oo lacagtuu soo shaqeeyana gacantuu ka saaray, inaad ka war.
In adeer midaan kuu sheegaa, gabadha ayay haasiyadin qasin, gabadha ninkeeda way jeceshahay, gabadha ninkeeda way jeceshahay. Hooyadeed oo madi ay u tahay oo ganacsataa Xamar dhex joogta, hadday run sheegaysa habarteeda u ordi lahayd. Walaalkeed Muxudiin oo nin Ilaahay xoolo siiya oo xer dhan leh, wuxuu biilaa oo biis bariisiya 200, 500 oo xer hoosiya. Waxaa jooga Muxudiin, hadday iyada ninka rabinna walaalkeeday u ordi lahayd. Waxbaa idiin sheega.
Ninkii way rabtaa.
Waa waxaa waa xoogaa trista iska tahay, depression aan haysto, xoogaa cabsi cabsi badanaa ku jirto, habeenkii leeceejaha ku jirto. Intaasna qur-aankaa lagu xali karaa. May gabadhan weligeedna ninkeeda banaanka ma aadin, ninkan naagtiisana waa jecel, idan ninkeeday jecesha, intaas isla fahma. Marka waxaan samaynaynaa, Maxamed Maslax waa ku baryaahe. Wac Maxamed, waxaa tirahdaa qur-aan saar. Annagana waxaan wacayna walaalkeed, waxaan leenahay xerta dhex geeya, 7 beri qur-aan hala saaro. Wax u dhiman male, shanta waaweynaa shaqaynaysa, shanta waaweynaa aabbaha kaalmeynayso.
Igu hallo.
Ciyaar ma aha 10 caruura oo shanta waaweyn ay jaamacada dhameeyeen. War nimankan, war niyow niyow, sug, meesha wax ka fiiraysiin ma jiraan. Shanta waaweyn jaamacaday dhameeyeen, saas ma u socotaa?
Leedahay xitaa hala hadlin bay leedahay, xitaa xanaanan ilmaha aabbo in ilmihiisa u sheego oo
May, shanta waaweyn waa war iska daa. Waxa waaye shanta waaweyn reerahooda u shaqo tegi karaan, iska daa.
Way ka ilaaleen.
Warsangeli iyo Cali Xaaji Saleebaan iska dhalee, horaha loo kala gadooma.
Midaa Jirto, midaa jirto, qurux wanaagey. Waxaa jirto meelo oo maaragta ama sida bangiyada ama kafeteriyaal oo qaraabada leeyihiin oo hadda gabdho badanaa aqaana ay ka shaqeeyaan oo bishii 52 lagu shaqeeya. Haddii xataa aad soo raadi karto inaad soo raadiso.
May, gabadhan ciddeedii oo dhan ay xumaysa ma ahine. Ilmahan abtiga u nahay wada waaweynay jaamacadaha dhameeyeen. Waree Xaaji Saleebaanaad shaqo waa siin karaa, Warsangeli Caleedna shaqo waa siin karaa, xafiisyo leeyihin, hoteele leeyihin, notaayonay leeyihiin, professional waa ilmaha waa la qaban karaa. Iyadana xoogaa waxa ay tolkeedii dhan waa goysay. Maxamedna nin dadaalayo oo ilmihiisa korsado, maasha Allahu, aabbo wanaagsan waa, anaa kuu qiraay. Marka quraansaar hadda waxaan u iri nambarkeyga qaada, isoo wac, waxyaabaha ayra rabto yaryar iyo anaa siinayo, anaa u caqli celoonaa.
Insha Allah.
Gurigaaga dhaqo, hay maanta wax yara u baahan tahay, hoo marka labadaada baati, labadaada dirac soo gado, aabbahay ilmihiisa dhaaf ha dhibin. In waxyaaba waxay u baahan tahay xoogaa talada gabdhanimo inta laga siiyo, maaragtay, gurigii maaragtay loo qurxiyo oo lanaho intaadaan yaro alaab kusoo gadgada maanta oo xoogaa stresska soo uga yaraado, lala taliyo, qur-aanka isa saaro.
Hadda waa isku dhamaatay, ma fiicna hoos
Maanta ilmaha dugsiga qur-aanka cambuule iyo bun u geeya ilmaha dugsiga Macalinka qur-aan iyo aqri.
wanaagay. Halkaas ku xir marka.
Waaya, waa idin jeclahayaa Maslax iyo saaxiibada Katrina.
Haye, haye. Qurxay.
Halkaa hawsha ka wada.
Kiis kalaa lagu soo qoroobaa, soo qabo, dad kalaa kiis kala wataan.
Haye, hal mar marka, hal mar dhaxtaalaan samaynayaa. Berri waa ogtihiin, jimco waaye, waa maalintii agoonta waaye. 252617777 2479 lacagta EVC-ga. Qofkii sadaqa baxsanaya, insha Allahu tacaala, lacagta agoonta jimcada. Hal sanaan wadnaa kiiskaas, waad ogtihiin. Insha Allahu tacaala, dadkii agoonta jeclaa inay caawiyaan ha kasoo qayb qaataan, insha Allahu tacaala. Qofkii seela raba waa diyaar. Qofkii raba maxaa la dhahaa, account Ingiriis ha la hadla Katrina. Akoomadii hore ayaan lagu dirin. Yaa ka qayb qaadanaya? Qofkii Swish raba kulli diyaar waaye.
Maslax Maslax saaxiib, in yar in yar kaadi please, wax yar baan kuu sheegayaa.
Mascuud, haya abu inaadeer.
Waxaa niyo jira xanuunka gabadhan hayaa, xaaskaygu ku dhacay.
Haye.
Gabadh waxaa haya thyroid xanuun la yidhaahdo is exactly carruurtan ay la dagaalamayso, ninkan ay la dagaalamayso, ilaa cunaha wax kaga yaala laga daweeyo, wallaahi baana weli degayn. Exactly xaaskayga maalintii laga daweeyo kanu.
Gabadhan hadda baxday ha u tubaraacin bax.
Waxaan rabaa
Hayso gabadha
In naagteyda xanuunsan meel la soo fulaa maxay tahay?
Naagtiisii waa haddana.
Maxaa Maxay tahay?
Haye, haye. Ka gudba, ka gudba inaad ka gudba, haye.
Hay, kiis soo qorta, kiiska soo qorta.
Xoogaa kuma habboon inaad si wanaagsan wax u sheegaysa, laakiin publica kuma ficnin, insha Allah. Haye, kiis yaa haysta lambarka agoonta? Waa kaasaa lacagta. Lacagta agoonta qofkii ka qayb qaadanaya jimcada, qofkii ka qayb qaadanaya, qofkii kiis haysta.
Maxamed Cali Gisti kuma jirto, gisti kuma jirto. Maxamed Cali, Maxamed Cabdi anle.
Teeda kale baafin kiis idinkoo inta soo qorataan baqbaq hore la imaanina. Qofkii kiis soo qorto, kiiskii ku soco. Kii dacwo raba dacwo soo, maxaa la jiray, sheeg, caawis soo qoro hataa ciyaar.
Horta kale fahma, caawinaadda waa subax horo.
Haye, ina Cali Ina Cali gabadhay ugu qoran tahay Xamiida, jazaakallah.
Nasiiba waaye.
300 oo koron baad dirtay. 300 oo korona la diray oo Swishka ah, maasha Allah. 300 oo koron Swish waa haynaa, Allahu akbar. 300 oo koron Swish waa haynaa, $50 Cash App waa haynaa, $10 oo caadi loo soo diray waa haynaa, waa 40, $90 baan haysanaa. Lacagta agoonta $90 baan haysanaa ee jimcada. Waxaa ka dhiman 210. Yaa ku darsanaya? U duceynaa, faatixada u marnaa. Afar faatixa noo mara marka. 50-ka iyo 300 oo koron iyo $10-ka dadka soo dirsada faatixada u mara, insha Allahu tacala. Acuudu billahi min shaitan rajim. Bismi illah rahmaan rahiim. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. 1200 tiin min afar faatixaan rabnaa, waa 4800 oo faatixa waaye, cayaar maahan. Muraadada Allah u sahlo. Faatixa. Acuudu billahi min shaitan rajim. Bismi illah rahmaan rahiim. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Maliki yawmi مستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. مستقيم بسم الله الرحمن الرحيم. مستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. مستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Afar jeer salliga nebiga. اللهم صل على qofkii yaqaana aayad kursi, hal aayad kursi. الله لا إله إلا هو لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات.